Dalka waa uu sii kordhayaa. Waxaan muuqaalkeena kugu soo gudbin doonaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddooyinkii ugu dambeeyey ee xoogga iyo sidoo kale dhaqaalaha uu geliyey markii laga saaray magaalada Baydhabo ninkii madaxweynaha uu ahaa maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen, oo doorasho boobsiis ah inuu qabsaday, isku doortay ama isku caano shubay. Haddaba qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud ee arrintani ku aadan ayaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay noqon lahayd Wasiir Jaamac oo xildhibaan laga dhigay, Aadan Madoobe qorshaha lala damacsan yahay, sidoo kale Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud, isagana maxaa lala damacsan yahay? Ilyaas Cali Xasan ayaa warbixin idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaa warbixin idinkaga haynaa Wasiir Xasan Xuseen Maxamed Eelay, isagana dhankiisa maxaa lala damacsan yahay? Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii la yidhahdo Fargeyti iyo siyaasiyiin kale, iyagana dhankooda xaalkooda waa sidee? Macluumaadkaas oo dhan ayaan rabnaa muuqaalkeena inaan kugu soo koobno. La wadaag saaxiibada kale, siina shargare, sidoo kalena kusoo bir hadday halkan ku cusub tahay. Soo dhawow. Sidaad la wada socotaan, xaaladda siyaasadeed dalka si weyn waxaa loo hadalhayaa arrinta ku saabsan in Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maanta doorasho ka dhacday magaalada Baydhabo in dib loogu doortay kursi ay sheegeen inuu banaanaa, inkastoo xildhibaankii kursigan ku fadhiyay uu leeyahay waa liga dhacay kursiga, mana banayn, laakiin guddiga ayaa sidaas shaaciyey, sidaas ayaana lagu doortay. Wasiir Jaamacna sidaad la wada socotaan wuxuu halgan badan ugu jiray in uu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, lakiin Madaxweyne Xasan Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Baydhabo ayaa la sheegay in qorshayaashan ay dejiyeen arrintan aada la isugu fahmay. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay in marka horeyse Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo hadda ah guddoomiyaha Golaha Shacabka laakiin xilkan banayn doona, in loo qorsheeyey inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ninka bedeli doona ninkii la yidhahdo Cabdicasiis Laftagareen oo booska ka baxay. Sidoo kale Wasiir Jaamac xildhibaan Golaha Shacabka ayuu noqday, qorshahaasi waa uu hirgalay. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo weyn oo ah in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac xildhibaan maadaama uu noqday in loo diyaarinayo bedelka booska Aadan Madoobe markii uu baxo, in guddoomiyaha Golaha Shacabka inuu noqon doono. Waa waxii laisku fahmo weye. Sidoo kale inta badan dadka ma oga Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah saaxiibka ugu dhow Madaxweyne Xasan Maxamuud, sidoo kalena ah ku-xigeenka xoghayaha xisbiga JSP, muddana raadinayay oo raadraac ugu jiray inuu noqdo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, isagana waxaa la sheegay in la siin doono booska Wasiir Jaamaca hadda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda. Sidaas ayaan xogta ku haynaa. Sidoo kale Senator Elias Cali Xasan oo hadda ah safiirka Soomaaliya u qaabilsan dhanka iyo Tanzania, si weyna qayb kaga ahaa dagaalkii lala galay Lafta Gareen magaalada Baydhabo, in uu xaalad isbiimeen ah ku baxay Buurhakaba, isagii sidoo kale xubno kale oo golaha wasiirada iyo siyaasiyiin ah magaalada Baydhabo sidaas ay ku tageen, dagaal badan kula jiray ninkii la Lafta Gareen. Isagana waxaa la xaqiijiyey in loo ballan qaaday booskii, maadaama uu ahaa nin senator ah ee aqalka sare, in booskaasi isagana uu heli doono ayaa loo ballan qaaday. Sidoo kale Wasiir Xasan Eelay waxay wararku sheegayaan in ballanqaad lala galay isaguna oo la qanciyey, balse ilaa hadda lama oga, lamana shaacin waxa ay ku heshiiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kale waxaa meeshaasi marka ay kaga dhammaatay rajadii ahayd raacdadii ay ugu jireen inay noqdaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, ninkii la yidhaahdo wasiir hore Fargeyti iyo siyaasiyiin kale. Dhammaantoodba xilligan hadda oo aan doorashadii la gaarin ayay sidaasi ku hungoobeen, rajadoodiina sidaas ayay ku dhammaatay. Dad badan waxay aad ula yaaban yihiin qaabkii loo maray doorashada Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ay yidhaahdeen deg deg badan ayaa ku jiray oo dowladdii sidaad la wada socotaan doorashadii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen sidaas oo kale saacado kooban lagu qabta doorashadii dhammaan guddoonkii baarlamaanka, dhaarintii xildhibaanada iyo sidoo kale tii Cabdicasiis Laftagareen, in aad markaasi dowladdu ula yaabtay, welibana doorashadaas natiijadeeda la laalay. Tana sidaas oo kale ayay leeyihiin xildhibaankii boos ku fadhiyey inuu war ka soo celiyo waa arrin kale oo si weyn loo eegayo. Aadan Madoobana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo diyaarin doonaa inuu noqdo, Wasiir Jaamacna waa guddoomiyaha Golaha Shacabka sida qorshuu yahay, haddii aysan wax dheeraada soo kordhin aba isbedelin. Waan arki doonaa waxyaabihii dheeraadka ee soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hogaamiyaha waa mahadsan yahay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo intii halkan ka hadashay oo dhan, gabdhaheenna sharafta badan, aada iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wanaagga iyo rajada, dadku markay rajo beelaan waa mushkilo, laakiin gabdhaha Koonfur Galbeed ee caawa halkan fadhiya inay rajo aada iyo aada u weyn qabaan ayay muujiyeen, waana guusha bilowgeeda waaye qofku inuu rajo leeyahay oo wax uu rajaynayo oo uu hiigsanayo in ay jiraan. Marka runtii waa ku ammaanaa, waana ku bogaadinaa. Insha Allahu waxa aad ku haminaysaanna Ilaahay idankiis waa helaysaan haddii Alla yidhaah. Sanadkii 2012 markii kumeelgaarnimada laga baxayey ee aniga la i doortay horaanteedii, waxaa la ansixiyey oo 850 erge ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan oo dhan iyo gobollada iyo deegaanada dalka oo dhan isaga yimida ee ansixiyeen dastuur kumeel gaara oo muddo kooban in lagu sii dhaqmo si dastuurka rasmiga ah inta loo helayo. Horta 2012-kii waxaa ka soo wareegtay 24 sano. Heshiiskaasna dastuurka inta badan waxaa ku qoraa baarlamaanka sagaalaad, baarlamaanka soo socdo, baarlamaanka kale, baarlamaanba baarlamaan usoo dhiibaayey, maanta uu soo gaaray. Dastuurka sida dib loogu eegaayo oo loo hagaajinayo asagay ku qoran tahay. Waagaasaa laga heshiiyey. Haddii dib loo fiirinayo dastuurka saana dib u eegistiisa saan waay. Waa maqlayseen dhammaanteen mugaan nimaadaba meesha soo istaagnaba dadka hortiisa ballanqaadka aan qaadayna, waxaa kulligan aan ka sanayn inaan dhahno dastuurka waa dhammaystiraynaa, waa hagaajinaynaa, dib u eegisaan ku samaynaynaa. Laakiin maxaa dhaqan ahayd 2012, 2012-ki markaa aniga la i doortay, tii ku xigtay doorashadii ku xigtay 2016-kii ahayd, tii ku xigtay 2021, 22 ay ahayd. Dhammaan waxaa dhacayay marka laisku yimaado talada in la yihahdo dastuurka kumeelgaarka ee maanta aan ka guurnay doorasho qof iyo codow qoraay, xisbiyow qoraay, ma aha wax cusub oo hadda lasoo ikhtiraacay ma aha. Laakiin mar kasta intaa isku nimaadana dastuurkan maya hadda suurtagal ma ahane, meel noo dhiga oo aan balba aan heshiis siyaasadeed aan gaarno, aan heshiino dastuurka meelaha inta iska dhigno, aan banaanka inteena yartaa 5, 10, 15 waxa aan nahay intaan isku nimaadaan wax ku heshiinaa. Waa dastuurka banaankiisa. Teramka kalea la gaaraa sidii oo kale dastuurka intuu yaallaa muxuu ahaay ku qabsan maayo, gacno ma laha dastuurka, warqado waaye. Dadkii inay gacmo u noqdaan la rabayna dadki saas yeelaya waaye. Waa soo yeelnay, aniga qaybaan ka ahay mar mar mar, laakiin waxaan islahay markaas sanadkii 2016 bilowgii February 8-deedii 2017 markii aniga doorashadii aan waayey, waxaan ka tegey dukumenti qoran oo sheegaya sida loogu gudbaayo dastuurka cusub, sida doorashada dab loogu gudbaayo, sida looga gudbaayo nidaamkan dheeraaday ee hakashada badan. Laakiin nasiib darro waxba kama suuraabin. Hadda intaan joogay 2022-kii ayaan xafiiska imiday. Bilowgii 2023 waxaan u yeernay dadka siyaasiyiinta ahay oo dhan, madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore, wasiir hore, hebelow hebelow hebelow. Annagaa tikidha u dirnay, diyaaradaan usoo qaadnay, hoteelaan dejinay. Waxaan dhahnay warniyaw, waxaan u sharaxnay aragtideenna dalka dhinaca itijaaha inuu u socdo aan rabno, teeramka noo inta sanadaha noo dhiman waddadaasaan rabnaa inaan qaadno, waxaasaan rabnaa inaan sameyno, sidaanaanaan rabnaa inaan u sameyno. Waa laga dooday, anigaa la fariistay, ra-iisul wasaaraha la fariistay, shirka kasoo qayb gala mar dambe yimiday, labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka u imaadeenaa la fariisteen. Meeshaasaan ka bilownay. Waa hadda bilowgii 2023 waay, bilaan joognaa xafiiska mugaas. Intii ka dambeysana shirarku waa socdeen leh, gooni gooni, gaargaar, si kastaa la isku. Marka hadda u dambeysay 2 bilood oo xiriir ah ayaan wadnay shirar. Doorasho dadbanaan rabnaa, dastuurka kumeelgaarka ahna loo dhaafo, meeshiisaa joogo. Intaasaa akhyaarta in badan oo kamid ah yaa isla keeni weyne. Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkaana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkaana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. My 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. May ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebtaa ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa? Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waaye. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awooddeenu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin inaan fulino. Doorasho qof codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhamaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa Ilaahay idankiisa. Dadka Soomaaliyeed fursad inay helaan waaye dadka xukumaayo ay ku doortaan iyagu, gabadhaanaa fiican, wiilkaanaa fiican inay yidhaahdaan, kanna ma fiicna hana laga reebo inay yidhaahdaan. Laakiin maalin walba qof loo soo qabtay oo loo keenay, nin anigu ii fiican yahay aniga aan leeyahay oo aan dadka aan u fiicnayn, waxoogaa arrintaasi waa arrin aad iyo aad u dhib badan oo ummadda Soomaaliyeedna caqabad ku noqotay oo inay ka gudubtay u baahan tahay. Waa Ilaahay idankiis markaan ma markay ka gudbayso waaye. Dalka doorasho qof iyo coda inay ka dhacdaa rabnaa 58 sano ka bacdi, 2026 haddii la galay, 58 sano. Meeqo qofood ah 58 sano ka hor coday kartayaa inta joogto? Hadday joogeenna xataa ma codayn karin, waa yaraayeen, waa da yaraayeen, da-dii codaynta ma gaarin, saas camalay ahayd. Maanta marka markii la bilaabayey diiwaangelinta dadka codaynayo magaalada Xamar, xaafadda Shangaani iyo Xamar Weynaa laga bilaabay. Ko islaan hooyo ah ayaa soo qaadatay kaarka, markaasay soo hor istaagtay miidiyaha. Waxay dhahday: "Aniga 60 sanaan jiraa, weligay ma codaynin." Macnaha 57 sano, 58 sano kahor, 3 sano, 4 sana jirtay. "Weligay ma codaynin, waa codayn doontaana weligay isma dhihin. Laakiin kaarkii intasaa soo bixisay maanta waa kaas kaarkaa soo qaatay. Ilaahay ha igu simo maanta la codaynaayo, cimrigayga ha gaarsiiyo." Meeshaasaa marka ay joogto, war ummadaha asaageenna ah ee dariska nala ah, ee Yurub degan, ee Asia degan, ee faraha badanne, sida ay u nool yihiin inaan u noolaano maxaa diidaayo? Dadka kama liidano, waa u fiicannahay, dalka ugu fiicanaan qabnaa, dadkeenna dadka ugu fiican waaye, wax walba waa ku fiican yihiin dadkeenna. Ganacsi hala galo waa ku fiican yihiin, wax hala barto waa ku fiican yihiin, hala dhoofo ee adduunyada hala soo maro waa ku fiican yihiin. Wax walba maxayna ugu fiicnaan karin siyaasaddan, siyaasad dimuqraadi ah oo la yaqaano. Maantaan odayaasha dhaqanka anaan uga sheekeynaya campaignkii councilska Xamar markuu socday, dhallinyarada ay xisbiyadu ay ololaha wadeen oo ay albaabada garaacayeen, ay lahaayeen muxuu ahay, cod hana la siiyo. Yaa gabdho iyo wiilal dhalinyaro isla socda albaab garaacin, islaan hooyo ah ka furtay. "Haye, maxaa rabteen?" Waxaan dhaha: "Hooye, waxaan rabnaa, xisbigaanaan nahay, calaamadeena saanay u taallaa, codkaagaan rabnaa iyo dadka gurigan ku nool codkiisa." "Haye, oo markaas hadaa codkayga idin siiyo mas-uulaan noqonaynaa, deegaankaan mas-uul ka noqonaynaa, kan kan. Haye, maxaan idinka dheefahay?" dhahda, "codkayga haddaa idin siiyo." Dhallinyaradii waa isfiifiiriyeen. Guriga ay degan tahay horteeda ayaa waxaa ku taallo god dheer oo biyaha roobka uu qoday yaa ku yaallo. Marka gabaraa hadasha, waxay tahay: "Hooyo, haddaa codkaaga na siisid oo na dooratid, godkaanaan kaa hagaajinaynaa, gurigaaga hortiisa godkaan maku oolaayo." Bas saas hadday ma hagaajinaysaa, bas codkaygana waa siinaysa, guriga waxa joogana waa xisbigiina ah, waa kana warqadihii siiyeen, waa ka tageen. Gadaal mugay tageen, waa iswarsadeen dhalinyaradii, dibay isugu noqdeen. Waxay dhaheen: "Maxaan u sugaynaa marka nala soo doorto? Hooyadaas inta ayna weydiisa waaba yartee." Horta inta isku tageen ay godkiina dhiseen, biyo mareer u sameeyeen, gurigeeda hortiisana interlock dhigeen. Simbar ayagaa jeebkooda ka sameeyey intaas. Markuu qofkaas mas-uul noqdo oo dhaqaalo dowladeed iyo dhaqaalo dadku leeyahay uu helana, inuu halahaas ku sameeyo wuu gartaa. Marka waxaan rabnaa Dadku sida ay siyaasiyiinta, xildhibaanada idin matala ma taqaaniin? Goormaa idinku dambeysay? Weligiin ma idinla soo fariisteen? Wax ma idin weydiisteen? Wax maxaa siyaasadda saas kuma shaqeyso. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta ah, dadka kama weyna, dadkay ka yimaadeen, dadkay ka tirsan yihiin, dadkay u baahan yihiin. Inuu baxo oo inta ka baxo ninka, maxaanku irahdaa, degmadan Baydhabo degmo ahaan iyo ama baarlamaan federaal in laga doorto hadduu rabo, magaaladan inuu yimaado oo dadkii u coday lahay ula hadlo waayo, ka baryo, weydiisto cod, ballanqaad u sameeya: haddaa i doorataan ABCD aan ka shaqeynaysaa ku heleedeen. Oo baxo oo tuulooyinka inta ka baxa oo Owdiin la tago, xagga u dhaqaaqo oo, maxaan ku raha, 20 Jir tago, inta uu ka baxo oo Tawfiiq tago oo dadka uu u tago oo la hadlo waayo, oo yiraa: codkiina isiiya, meeshaan ceelka qodaa. Codkiina isiiya, muxuu ahay, MCH gabdhuhu ku umulaan, ilmahana laga tallaalo aan inta ka sameynaa. Codkiina isiiya, heesaan kan kanaan kasoo shaqeynaa inuu yidhaaho. Marka waxa aan rabno waxaas waa dad lala xisaabtamo oo ayaguna dadkooda u adeega waayo. Waxaan rabno kow, ha is abaabulaano, gabdha ahaan ha isu abaabulaano. Labo, ha xisaabtamaano yaa maslaxadda haweenka haayo, yaa tii dan yar ah danteeda ay ka dhex aragtaa, yaa tii aqoon lahayday aqoonteeda si ay ugu shaqaysan karta ay ka dhex aragtaa, yaa tii, maxaan ku raha, xanuunsan ama muxuu ahay hooyo ah ee ayada iyo caruurteeda masaalixdeeda ay ka dhex arkaan, yaa u taagan, yaa cod u noqon kara oo u hadli kara oo codkooda meel una gaarin gaarsiin kara. Qiimeyn sameeya. Fursadda annaga waa idin keena, laakiin dee maxaa la yidhaha, faraska biyaha waa gey kartaa laakiin ma cabsii kartid asaga inuu cabo waayo. Fursaddii waa idin keenay gabdhayahow, laakiin adinkaa laydinka rabaa inaad, maxaan ku irahde, aad ku ciil baxdaan ood codkiina aad ku meel martaan. Xabad ma aha, madfac ma aha, qora dhashiikaa ma aha, maxaan ku irahdaye, codkaaga waaye. Sanduuq meel inta la gashay, adigii Ilaahay basa og waxaad calaamaysay, qof kaloo oga kuu jeeda male. Adiga iska kac marka, adaa isku fadhi sida gabar yahay, iska kac adiga, mustaqbalkaaga ka kac. Taas haddaan intaas uga baxo, taas waa saas. Doorashada Ilaahay idinkiis waa imaanay. Koonfur Galbeed meesha ugu horreysay doorashada ka dhacday naqanay. Ilaahay idinkiis mid fiican oo qurux badan oo tii Muqdisho aad ku arkayseen oo kale ah ka dhacayso, oo ammaan leh oo nabad leh oo qajajicis iyo hiritaal iyo qashqashaad iyo cabsi aan lahayn yaa ka dhacaysa Ilaahay idinkiis. Taas meeshaan uga waxaan usoo noqonaa duruufaha Koonfur Galbeed ee hadda taagan. Wanaag iyo walaaltinimo iyo calool furnaan iyo soo dhawaan, soo dhaweynaa laga rabaa dadka inay la yimaadaan. Waa la imaanayaan. War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah joogaya ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisa u baahan, shaqadiisa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag, dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno.